Mahadsanid guddoomiye, waa ku mahadsan tahay runtii soo dhoweynta qiimaha lahayd ee aad maanta iigu samaysay degmadeydii aan ka soo jeeday. Waana ku mahadsan tihiin runtii hawsha meeshaan ka socota ee bogaadinaya. Meeshii ugu horreysaan soo booqdo waaye oo hawshaan oo kale ka socota, laakiin hawl qaran baa socota. Runtii waa aad aan ugu farxay markaan arkay. Waxaan runtii bogaadinayaa shaqaalaha howlwadeennada ah sida qiimaha leh ay ii soo dhoweeyeen. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ooga diro, maadaama anigii ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka maanta soo booqday xaruntan. Waxaan u soo booqday inay ahayd inaan xuquuqdaydii aan soo doonto. Xuquuqda muwaadinka waxaa ah inuu soo doonto codbixintiisii, hadhowna uu cidduu rabo u codeeyo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar khaasatan degmadan aan hadda joogno oo degmada ugu weyn magaaladan ah, inay si mug iyo miisaan looga soo qayb galaan. Maxay ahayd registration vote-ka meeshan ka socda. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay ku dhiiradaan inay xuquuqdoodii soo raadsadaan meel kasta oo codbixin ay ka socoto, registrationka uu ka socdo, isdiiwaangelinta codbixiyaasha ay ka socoto.